بسم الله. قال تعالى: مأواكم النار هي مولاكم، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. إلهي سبحانه وتعالى naartu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: مأواكم النار هي مولاكم، هي مولاكم وبئس المصير. Aayadka Ilahi wuxuu ku leeyahay soo geedinaya: hiya xasbuhum, iyadaa ku filan. Ka waran haddii maanta adigu aad naarta iyadoo ay ku leedahay oo milkiyaddeeda aad ku jirto ood u garba xidhan tahay oo lagu wado oo markaas inta xadhkaha lagaa furo lagaa sii daayo milkiyaddeedii oo jannada milkiyaddeeda lagu geliyay gacanta, ka waran jannada ay ku yeelata, ka waran? Allahu akbar. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi fi kulli cinda kulli fitrin cutaqaa, ina lilahi cinda kulli fitrin cutaqaa, wadalika fi kulli yowmin waleyla. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen kasta iyo maalin kasta xilliga afurka dad buu naarta ku xoreeyaa. Naartaa loo yaacayo ee dadka qaar yeelatay ee loo yacni la mari doono ee jisrigeeda iyo buundadeeda iyo bridgekeeda la dul mari doono ee Ilaahay uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduhaa, wain minkum ilaa waariduhaa, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa waajib, waa go-aan Ilahi subxana uu gaaray in mid kasta oo innaga ka mid ah uu ku aroori doono naartaas, uu dul mari doono. Bacdu salaf markay maqlaan aayaddaas way suuxi jireen, way ooyi jireen, way walwali jireen. Naartaa iyada ah in aad ka xorowdo waxyaalo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala na barayaa, calaa lisaani rasuulihi sala Allahu alay wasalam nagu barayaa. Waxaa ka mid ah Ramadaanka inaad soonto. Waxaa ka mid ah in ma aragtay aad qof walaalkaa ah oo agtaada lagu xamanayo ama cirdigiisa lagu xadgudbayo aad ka celiso. Waxaa kaloo ka mid ah in aad ducada adkaaru lmasaa aad akhrisay, ducadii ahayd: allahuma inii ashhaduk wa ashhadu malaa'ikatak وجميع خلقك، يعني وملائكتك وحملة عرشك وجميع خلقك، وأشهد بأنك أنت لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك. Qofka dhaha hal mar buu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, yacni qayb ka mid thuluthkiis baa naarta lagu xoreeyaa. Qofka laba jeer dhahana haaf baa lagu xoreeyaa. Qofka saddex jeer ku celiya, afar jeer ku celiya, isagoo dhan baa naarta lagu xoreeyaa. Ducooyinkaas naarta la isagu xoreeyay kow, xilliga la afurayo ducaysanaysa laba, iyo waxyaal kaloo fara badan baa loo baahan inaad barato oo naartaasi aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisato inuu kaa xoreeyo. Meesha loo socdo waa halkaa. Walaalkay, haddii aad doonayso in Ilahay subxana taala naarta kaa xoreeyo, xilligaad afuraysana ducayso. Ilaahayna bisha Ramadaan waa xilliga ugu fara badan ee naarta la isku xoreeyee, Ilaahayow naarta iga xoreedhe. Allaahuma actiq riqaabana dheh. Ilaahayow, allaahuma actiq raqabatii min annaar. Ilaahayow naarta qoorteeda ka xoree. Ilaahayow iga xoree. Ilaahayow milkiyadda naarta ha ii gelinin. Ilaahayow milkiyadda naarta yani ha ii gelinin. Ilaahayow iyada mid ii leedahay ha iga dhigin, mid iyada ugu filan tahay ha iga dhigin. Anta mawlaay, Ilahay adigu weli ii noqo. Hiya mawlaakum buu Ilahay leeyahay, iyada ayaa idin mawle idin ah. Ilaahayow adigu mawla ii noqo. Ilaahayow adigu weli ii noqo. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allah, Ilahay adigu weli ii noqo oo iga soo saar mugdiyada, iftiinka ii soo saar. Xayaaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.